Marka dadka commentiga waxay kusoo qorayaan, saan diinta ma ogolo, saan magaciisiiye waa dhaqanka Islaamka ma aha, dhaqanka Soomaalida ma aha, ay ku leeyihiin. Yacni waxaa waay jaahil ay ka yihiin ayaga macnaha, ma fahamtay?
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhamme.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhamme.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhamme. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Video aa dhahda kan noloshaada saameynuu ku lahaa, ama problem ha abuuro ama farxad ha abuuro ama wax un ha kuu keeno, video oo kuwa aad TikTok soo gelis, videogii kuugu saameynta badnaa ku ahaa?
Horta Sharma, videoyadeeda video igu saameynta badnaa wuxuu ahaa video ana aan soo dhigay oo juucis ah, oo kaasna wuxuu ahaa gabar la kala dhahayo oo caan ah. Ani macnaha aan ku sameynay waa marka ugu horeysay oo gabar aan usoo bandhigo chiropractic aan lahaa, kaas oo jujuucis ah, iyadoo qoorta habeenkii qaabdaro u seexatay oo xanuunays oo ii imaatay, aan u fixed gariyey. Dadka qaaraa marka qof xanuunsan markuu kuu imaado oo aad daaweysid, dumarna ay tahay oo faxfax u noqday. Marka dadka commentiga waxay kusoo qorayaan, saan diinta ma ogolo, saan magaciisiiye waa dhaqanka Islaamka ma aha, dhaqanka Soomaalida ma aha, ay ku leeyihiin. Yacni waxaa waay jaahil ay ka yihiin ayaga macnaha, ma fahamtay? Ani waa la yaabo marka taas waa la yaabay. Haddana dad waxaan arkay oo haddana aqoon-yahano eh oo ani aa aqaano, jaamacad iskala soo baxnay, oo meesha waxaan ku arkay commentiyada ku arkay, saa akhlaaq daro waay dhahaya yaa caafimaad bartay, yaa saa akhlaaq daro waay macnaha dhahaya. Taasaan la yaabo macnaha. Haddana muuqaalkaas muuqaal oo igu saameyn badnaa.
Saameyn waayahay doctore. Iyaga dadka commentigooda waa fahmay. Adi ma u aragtaa inay akhlaaq daro tahay?
May, uma arki ani, waayo waxaan waa wax qof oo noloshiisa aan ku bedelayo waaye. Qofkan qof xanuunsano oo ii imaada, hadda dad xanuunsana ii imaado oo socola, qofkii markaan shaqa u qabto waaba soconaya, waa dhaqaaqoya. Marka kaas ducumaan samaystay mise macnaha qofka qofaan magaciisa dhibaato gaarsiiya ama ceeb ma waxaan Aaminsanahayba inaaba aniga aan
Aragtid. Wixii ugu wanaagsan aad samaynayso.
Wixii ugu wanaagsan in aan sameeyo.
Doctore, ma weydiisay culimada arrinkan?
Niyahow, horta aniga dhal culumaan ka dhashay.
Maasha Allah.
Qoys culumaan kasoo jeedaa. Waan ogahay wixii xun, wixii san waa ogahay. Markii caafimaad lala imaado, ana hadda markaan muuqaalka hore waxaan kusoo sheegay saalo qalin aan ka shaqeynaya.
Waa sax.
Gynecology nin ragaa jiro oo dumarka dhaliyo, xaalad adag markay ku haysato, iyo dumar rag ha ahaado, dumar ha ahaado, diiniyan adiga macnaha qofkan haddaad daaweynaysid wax dembi eh ma laha.
Malaha.
Ha, taasaaba ogahay.
Waayahay doctore, muuqaaladaada qaar waxaa laga bixiyey dhowr iyo toban kun oo comment. Commentiyo aa xasuusatid ma jiraan oo saameyn kugu yeeshay, oo ama funny ha ahaadaan, kuwa commentiyo aa xasuusatid aad ilaaweynin?
Niyahow, sax waaye, commentiyo aa xasuusta waa jirtaa. Maraa waxaa jirto dhalinyarada markii dhalinyaranimo ay ku jiraan way tuurtaa, mogtahay. Dhalinyarada tuurta marka waa ka wacyigeli jiray dhibaatada ay leedahay.
Macnaha gacantooda isticmaalaan.
Ha, Gacantooda isticmaalaan baandheeska, dhibaatada ay leedahay macnaha aan ka wacyigeli jiray. Marka markii dhibaatada ay leedahay aan u sheegay, marka muuqaal kasta aan soo dhigo wuxuu leeyahay, "Macalimu, alaabtan aa doctore, alaabtaas iska dhaafi la'ahay, maxaa elatana idabdaruu soo dhigiyo." Macnaha ani fanni waa qoslaa.
Waa sax.
Waa qoslaa. Waxaa arkay waxaan marka ani qofka commentida filmkaasto, qofaa wuxuu ku leeyahay, "Macalimu, baashaan iska dhaafi lahay, geesada iska dhaafi lahaye, maxaa xal ah ii sheeg." Maalin kastaa la bixiyaa macnaha, ma fahamtay? Su-aashii ani aan baray, wixii aan baray uu soo celinaa.
Waayahay.
Taasaa laga yaabaa.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashana waxaa marka hore kaa codsanayaa inaad si caadiyan u aragtid. Mid kalaan ka horumarsanaya, Markii gabar inta ku timaado, muuqaal ah ka duubto, adoo dhakhtar ah oo daaweynayo, wax wanaagsan u sameynayo, caafimaadkeeda ka shaqeynayo, daaweyso, muuqaal ka duubto ama gabadhaas jirkeeda adoo qarjac qarjac siinayo internet ka soo dhigto, sidee gabadhaas ehelkeeda ku arkaa? Ma jiraan ehelo kula soo xiriiro arrinkaas ka carooda?
Ma jiraan ehel. Horta muuqaalka markii kow la sameynayo, horta koodii waxaan wax lasoo diyaarinaya waaye. Qofka markii muuqaal idinka aa wada sameynaysa, aniga muuqaalkan waxaa ugu talgalaa bulshada inaan shaqan ku jiraa, mogtahay?
Sax.
Bulshada inaan macnaha dhibaatooyinkan jiraan inay macnaha ay iska daaweyn karaan oo laga daaweyn karo. Physiotherapy markii laga hadlayo wadanka hadda maanta waa hadda luu macnaha usoo ifbaxoya, macnaha inay fahmaan.
Ha, waa bilow.
Waxaan aaminsanahay dadka waxaad fahamsiino ina aan ahay bulshada inay physiotherapy lagu daawo waaye. Markaasaa aniga marka muuqaalka waxaan u sameeyaa si wacyigelin. Qof hadduu famous uu yahay oo markaas aniga waxaan u sameynaya inaan muuqaalka duubo oo dumar u yahay, hadday dumar tahayna muuqaal aan ka duubayo inaan face mask u xiro, cause yani inay macnaha la ogaado aan rabin, cause ani waa ka saa social media ku jiraa iyadii marwalba. Marka qof ciyaalka xaafadda haday tahay, qof meesha aan ku daaweynaya haday tahay, qof asxaabtii asxaab aan ahayn, inay dadkeeda ogaadaan iyadii hataa inay commentiyada waa ogaa mogta commentiyada wax lasoo dhigaa inay shucuurteeda ay isku bedesho.
Marka qof kuu soo dacwo
Ma qof igu soo dacwoodo ma jiro.
Waaya, su-aasha u socda hadda ku weydiinaya marka, doctore, saaxiibkay marna walaalkay, gabar yar oo 20 jir ama dumarba da-dee doonta ha ahaato, oo dee qurux badan oo cilaamano oo dee markii inta meel kuu timaado dharka aa ka bixiso oo aa u qajajaceyso oo aa korkeeda taataabato, dareen ahaan adi ahaan se isku bedele?
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.